Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaah. Waxaan soo wadnay casharadii gogooska ahaa ee buuggan, waana midkii sagaalaad, xalqadii qeybtii sagaalaad. Hadda waxaan ku soo jirnay in aysan isgaalaysiintu aysan islaamka raad ku lahayn haddii aan loo haynin nas saxiix ah oo sariix ah. Buuggan waxyaabaha uu ka hadlayo hor baan uga soo sheekaynay. Marka qeybta aan hadda marayno, ciwaanka noo qoran waxaa weeye taariikhda isqarxinta. Waxaan aragnay dad muslimiin ah oo isqarxinaya. Marka intaanaan u gelin islaamka horta isqarxinta muxuu ka yiri, in qofku asagu bam iska dhigo isdilo islaamku muxuu ka yiri, intaanaan u gudbin taariikhdeeda horta maxaan ka ognahay? Isqarxintu waxay leedahay abtiris iyo meel laga soo gaaray iyo dad laga soo gaaray oy ku abtirsato. Si kooban waxaan u dhihi karnaa isqarxintu waa dhaqan aan ahayn dhaqan muslim meesha ay ka timid marka la fiiriyo. Waxaa la yiraahdo suicide operation cid samaysa waxaa ugu horeeyey Jabaanka oo isku qarxiyey 1942-dii, dagaalkii labaad ee dunida wax loogu yeero ayay waxay bilaabeen inay isku qarxiyaan. Markii dagaaladii looga adkaaday ay waxay bateen si naflacaarinimo ah inay u laayaan oo diyaarado ugu weeraraan maraakiibtii Maraykanku uu lahaa, si ay dabcan ugu dhibaateeyaan, ayaduna ay uga nefisaan guuldarrada ka raacday dagaalada ay ku jireen. Marka taariikh ahaan halkaas buu ka yimaadaa. Kabacdina waxaa islaam ahaanba noogu soo horeysay qof muslina oo qarax isku sameeya. Waxaa noogu soo horeysay maqan 82-dii, 80 iyo meelaha, waddanka Lubnaan ayaa noogu horeysay qof muslin ah oo isqarxiya. Isaguna waxaan markii nimankan Yuhuuddu ay qabsatay waddanka Lubnaan unbaa niman la yidhaha Xisbullah ayaa si kale intay ku gaari waayeen oo nimanka shiicada si kale ay ku gaari waayeen, waa isqarxin oo qof bam iska dhiga oo towxiida halkaabaa noogu soo horeyso, noogu dhoweed. Marka taariikh ahaan horta halkaas buu ka yimaaday, taariikhdiisuna xaggaas unbay nooga soo dustay annaga. Islaamku waxyaabaha uu ka qabo isqarxinta haddii la yidhaahdo ha laga hadlo, waa mowduuc dabcan aada u dheer, waa mowduuc aada u xasaasi ah, waa mowduuc aada looga hadlay, waa mowduuc dadku intiisa badan culummada islaamku aysan ku kala leexsanayn, oo ay leeyihiin isqarxintu in qof bini aadan ah oo muslin ah oo isqarxiyo wax bannaan maaha, shareeca ahaan wax bannaan ma aha. Qaar baa culummada ka mid ah, su-aal ahaan oo kale wadaad la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu kutubta ku qoraa fatwooday isqarxintu nimanka Israel masaajidka barakaysan iyo dadka muslimiinta ah ee ku nool dhibka ku haya oo si kale loo gaari waayo, si kale haddii loo gaari waayo, ninkaabaa wuxuu yidhi nimankaa bes ayaan u ogolnahay, ayaan ay noola muuqataa oon u fatwoon karnaa in ay tahay inay u bannaan tahay inay isqarxiyaan oo nimankaa isku qarxiyaan. Ayadana shuruudo tiro badan ayaa daba socda. Culummada kaleeto inteeda badan barnaamijka way diidan yihiin oo waxay leeyihiin isqarxintu islaamka raad kuma ay leh. Waxaa jira koox badan, koox iyaguna fatwooda oo yiraahda way bannaan tahay. Marka saan soo sheegnaba, fatwo haddii laga hadlayo waa qofkan.
Siday maqaasidu shareeca marka lagu fiiriyo unbay ka hadlayaan, laakiin nas caadi ah oo saxiixa oo sariixa nin u heli karaa ma jiro, sababtoo ah waaba wax cusub, ficilo cusub. Waxaa jira ficilo oo asxaabtii qaarkeed ka yimid oo loo daliishanka oo ragga qaar u daliishadaan oy dhahaan way bannaan tahay isdilku, oo qofku si uu dad kale u dilo inuu asagu marka hore isdilaa way bannaan tahay. Waxyaabaha loo daliishado bal hadday daliil noqon karaan iyo haddii kale waan arkaynaa, way noo soo socotaa. Laakiin aan u laabano barnaamijka isqarxinta. Isqarxintu haddii markii islaam lala xiriirinayo, islaamku waa diin Ilaahay uu ugu talagalay inuu bashariyadda noloshooda adduun iyo aakhiraba ku daryeelo. Waa diin isbaraysa in yani Ilaahay ugu talagalay inuu isku baro basharka iyo Ilaahay abuurtay iyo bini aadamku qaabka ay dhexdooda u mucaamili lahaayeen. Ilaahay markii uu bini aadanka abuurayey, inta abuuray iskama sii daynin, waxaad rabta samee ma dhihin, ee wuxuu u soo diray diin, waxaana yeel, waxaana ha yeelin. Waxaa loo soo diray rusul baa loo soo diray. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa hal magaalo oo hal inta rasuul loo soo diray oo beeniyey, oo mid kale loogu soo diray oo beeniyey, oo mid saddexaad loo soo. Marka id arsalnaa ilayhim ithnain fakadabuuhumaa facazasnaa bithaalithin. Marka waxay ku tusaysaa saddex magaalo, saddex nebi oo saddex rasuul ah oo hal magaalo loo soo diray. Waxaa arki dhici karaysa in laba meelood oo deris ah, sida Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Luut oo kaleeto, laba magaalo oo isku dhow ayagana loo soo kala diray, way dhici kari lahayd. Kuwo isku dhow dhow oo deegaanadoodu isku dhowaayeen ama isku sabaan ahaana way jiri kareen. Ilaahay marka wuxuu ugu talagalay fariintan, messagekan inay qaadaan, ummadda gaarsiiyaan. Ciddii aan fariintaasi gaarinna Ilaahay wuxuu noo sheegay inuusan waxba u haysan, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Marka fariintan Ilaahay soo diray oo loo soo diray bini aadanka, oo haddana dad luqadoodii ku hadlaya oo nebiyaala loogu soo dhiibay, waxbay faraysaa, waxna way ka reebaysaa. Marka in qof dhan naftii la dilo, in diintii daliil looga waayo suuragal ma ay ahan, oo nusuus baa aada u tiro badan baa jirta oo xarimaysa in qofku uu naftiisa dilo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. In aan gacmaheenna aanan isku dilin, aayaddan Qur'aan baa naga reebaysa, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka biaydiikum waxay noqon kartaa war adigu gacantaada ha isku dilin way noqon kartaa, war muslimiinay gacmihiina adinku qaarba qaarka kale ha isku dilininana, labadaba way noqon kartaa. Haddaad adigu isdisho waad isdishay, haddaad walaalkaa dishana nahyigaani wuu quseeyaa. Man qatala nafsa bigayri nafsin ow fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Aayaddaas Qur-aanka ayaduna waxay sheegaysaa in qofkii qof dila uu la mid yahay, haddii qofkaasi uusan sabab loo dilaa aysan jirin, inuu la mid yahay qof adduunyada dadkii joogay oo dhan fasaadiyey. Aayaddan micnayaal aada u cajiiba ayaa laga fahmayaa. Waxay noqon kartaa kutub dhan baa laga qori karaa aayaddan. Aayadda waxaa laga fahmayaa saddex arrimood oo muhiim ah. Kow, in ay mamnuuc tahay in qofku isdilo iyo in uu dad kale dilo, oo haddii uu hal qof dilo uu la dembi yahay in uu laayay dadkii adduunka ku noolaa oo dhan. Aayadda taas waa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmaya aayadda waxa ay tusaale ka bixisay caalaminimada islaamka, oo marka ay ka hadlaysay dembiga iyo xumaanta ay leedahay in qof aan waxba galabsan la dilo, ma kala saarin muslim iyo gaal. Taasina waxa ay tusaysaa In Islaamku uu yahay diin caalami ah oo bashariyadda dhan Ilaahay u soo dejiyey, oo bashariyadda dhan ilaalinaysa, ka ilaalinaysa xadgudub. Waxaa kaloo aayaddaas laga fahmayaa waxa ay albaabada u xirtay oo ficiladooda ay baadil ka dhigtay dadka muslimiinta ah ee dadka kaleeto oon muslimiinta ahayn u laaya in aysan inay ka diin duwan yihiin keliya. Taasna aayaddaasi albaabada ayay u xirtay, oo qofka looma dili karo waa iga diin duwan tahay keliya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.